Matalan, qofku 6 saacadood hadduu mobilka isticmaalo, mataqaana 6 saacadood inteebuu Qur'aan akhriyi karaa? Saacaddii qofku 3 jis oo Qur'aan u akhriyi karaa. Haddii aynu nidhaahno saacaddii qofku 3 jis buu akhriyi karaa, qofka carabka culus ee jiskii 20 daqiiqo ku akhriyaya, saacaddu waa saddex labaatanaad, soo ma? 20, 40, 60, 3 jis buu akhriyaya. Saacaddii labaadna 3 jis buu akhriyaya. Waa imise? Waa lix. Saacaddii saddexaad sagaal, saacaddii afraad 12, saacaddii shanaad 15, saacaddii lixaad 18 jis oo Qur'aana ayuu intuu moobilka qofku eegaya akhriyi karaya. Waa maalintii. Dee qofku hadduu maalintii 10 jis akhriyo, 3 cisho kastuu dhammayn karaa, sooma? 10 jis intay ka qaadanaysaa, mataqaana? 10 jis qofku inuu akhriyo waxay ka qaadanaysaa, hadduu saacaddii saddex akhriyo, tii labaadna saddex akhriyo, tii saddexaad, 3 saacadood iyo 20 daqiiqo ayuu 10 jis ku akhriyi karaa qofku.